Waa sidee xaaladda magaalada Doolow ee gobolka Gedo? Ma runbaa in taliyihii nabad sugidda ay qabteen ciidamada Itoobiya? Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedana waxaa go'an isgaarsiinta. Sidoo kale dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan la wadaaga xogahaas oo dhammaystiran, balse intaanan kula wadaagin xogahani waxaan ka codsanayaa in aad boggeena kusoo biirto, muuqaaladana aad sii share garayso si uu u gaaro saaxiibada kugu helay bartaada Facebooka. Aynu ku bilowno. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya. Ciidamada Itoobiya ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay halkaasi ku lahaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerarkaas uu ka dhashay khasaare baaxad leh, walow aan la xaqiijin karin maadaama aan weli halkaasi laga helin faahfaahin dheer, balse waxaa la xaqiijiyey in uu gubtay saldhiggii saadka ee ciidamada nabad sugidda halkaasi ku lahaayeen, islamarkaasina halkaasi ay ku gubteen hub badan oo ay lahaayeen ciidamada Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliyihii nabad sugidda ee degmada Doolow ee ciidanka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ciidamada Itoobiya, islamarkaasina saaka ay iskaga baxeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, sida aan ku helayno wararka hordhaca ah ee naga soo gaaraya magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Weli dowladda federaalka Soomaaliya wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalka ay ciidamada Itoobiya ku qaadeen saldhigga ciidamada nabad sugidda ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in taliyihii nabad sugidda Soomaaliya iyo madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sugan yihiin caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaasina halkaasi ay mushaaxayaan. Dhanka kalena magaalada Beled Xaawo oo isla gobolka Gedo ayaa waxaa go'an isgaarsiinta, islamarkaasina waxaa halkaasi laga dareemayaa cabsi ku aadan in mar kale dagaal halkaasi ku dhex maro ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Janan. Inta badan dadkii deganaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa halkaasi iskaga barakacay, waxaana dhammaan magaalada ka go'an isgaarsiinta iyo sidoo kale isku socodka dadkiiyo gaadiidkuna inta badan waa ay xiran yihiin. Sidoo kale wararka aan ka helayno magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi saaka laga cabsi qabo in uu dagaal ka qarxo kadib qorshe ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland oo ah in inta lagu mashquulsan yahay Doolow iyo Beled Xaawo ay weerar ku qabsadaan saldhigyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in saaka halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay doonayaan in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wuxuu warar oo ka soo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, balse waxaan ka codsanayaa inaad boggeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso si uu u gaaro saaxiibada kugu weheliya bartaada Facebooka, islamarkaasina si aad u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee daawada warbixinada aan halkaani ku tabino inaad boggeena kusoo biirto.